Walaalayaal, mar kale yaan rabaa mahad weyn inaan eel celiya sida sharafta leh. Shirkii waa noo dhammaanayaa. Laba kelmadood aan inku dhaafi rabaa. Reer Wajeer haddaad tihiin, waa ogsoontihiin waddanka annaka waa waddan siyaasi, soo maaha? Madaxda waa loo codeeyaa, soo maaha? Madaxda waa loo codeeyaa, soo maaha? Kuwa masaajidkaa laga qoraa, kuwa dowladdaa qorato, kuwana shicibkaa qorto, laakiin kunta shicibkaa loo shaqeeyaa, soo maaha? Waxaan u malaynaa maalinta kale uu madaxweynaha halka istaagay wax baan ka hadalnay. Aniga webigiina haddaanu Nairobi kugu maqnaay, Wajeer dhan iyo Northeastern iyo Ceeldhaasi meel kasta aan u maqana, waxaan ii sheegi rabaa wixii dowladdii aan la jirnay ka soo baxay. Soo inaan ii sheego kuma jirto? Soo inaan ii sheego ma rabtiin? Dowladdii annaga waa la fadhiisanay, annaga dowladda waa la fadhiisanay. Dowladda Kenya waxay noqotay hadda dowlad laiskugu wala imaaday. Waa maqasheen, soo moo? Maxaa la dhahaa? Broad based government. Waa maqasheen, soo moo? Odaygii Railahay iyo madaxweynihii iyo inta kaleba dowladdaa laiskugu imaaday. Waa ka warhaysiin, soo moo? Marka haddii ninka aniga shaqadayda maxaa waaye? Ani shaqadayda waxaa waaye markii la qaybsanaa waddanka raasimaalkiisa Nairobi inaan dhaha. Idinkama maqasheen? Waxaa jiri jiray odigoo Turkaana ah, odigana xoogo af Ingiriisa ma garanayni. Marka maalin maalimaha ka mid ah odayga Moi ayaa tagay Lodwar. Lodwar waa maqasheen, soomo? Marka odayga Moi af Ingiriis odayaasha hore uu ku hadlay. Markuu tagay odayga Turkaanka ahay wuxuu dhahay, "What about Turkana?" Soomama intaas keliya af Ingiriis ka garanay. Annaka markaan Nairobi joogno, waddankii raasimaalkiisa laga hadlaaya, wakti kastaba waxaan leenahay, "What about Wajeer?" Soo maa? Maandhawaata madaxweynaha markaas halka imaaday ballamiis qaadi aniin sheegaa maqla. Halkaa markuu taagnaay wuxuu ka hadlay kibaandhada dadka Soomaalida amaba dadka Marka madaxweynahaas markuu imaaday, annaka maadaama dad siyaasi nahnay, reer Wajeer aasna dirigsateen, waxaa waajiba inaan iin sheegno runtii beenta aan ii kala saarno. Madaxweynaha halka markuu istaagay waxaan ka codsanay sharcigan bidix oo kibaandhada oo Soomaalida lagu dhiba naga qaad. Ma linka qaadin mise linkama qaadin? Waxaan codsanay madaxweynaha suuqan oo halka dadka waqti kastaba dhibaato ka qaba inuu lacag keeno, countigana ay lacag ku darto. Waxaan ii sheegaa lacagtii madaxweynaha waa diyaar, suuqaana lagu dhisi doonaa Ilaahay hadduu yidhaah. Madaxweynaha waxaa kaloo ka codsanay, maqla, markaan joognay halka annaka madaxda waa kulan. Waxaan ii sheegaa haddaad gaazeedka fiiriseen, Ceeldhaas lacag baa loo soo qoray oo looga dhisayaa guryo, suuq iyo macallimiin meesheedi. Tarbaja lacag baa loo soo qoray oo looga dhisayaa guryo iyo macallimiin iyo suuq. Wajeer North waxaa loo soo qoray meel looga dhisayaa guryo, suuq iyo meel kasta. Wajeer West sidaas oo kale laame oo giriibtu ah oo hagaadho ah oo suuq leh oo jidid leh. Wajeer South waxaa loo soo qoray ayadana tiyo tacliinta leh, silsilad weyneed iyo jidki. Wajeer East waa magaaladeena aan joogo, waxaa loo soo qoray wax kastaa. Waxay ku imaadi kartaa laba lacag. Dowladda Kenya waa aragtay, waqti kasta waqti bay leedahay. Hadda odayga Raila ahay iyo William Ruto amiiska iskula fadhiya. Annaga ma ka maqnaan karnaa dowladdii? Ma ka maqnaan karnaa? Annaga waxaan ku tashanay ninkii hooyada guursado maxaa la dhahay? Soo maaha? Hadda uu si maa odayga Raila halkuu fadhiyaa, Ruto halkuu fadhiyaa. Rutona waa wiil Soomaali ah, waa maqashay, waa wiil xoola dhaqataa, waa maqasheen sooma? Xoola dhaqataa kale waay. Waxaan goosanay inaan hadda dadkeena ka soo qaadno. Waxaan hadda ii sheegi.